Dalka Addis Ababa ee dalka Etoobiya ayaynu ku eegaynaa haddii la yidhahdo. Si aad la socotaan, idaacaddu waxay idinla wadaagtay, sidaan filaya 5 cisho ka hor ayaan idinla wadaagay xogta ah safarka madaxweynaha Somaliland. Laakiin haddeer wararka soo baxaya waxay sheegayaan in maalmaha soo socda, 2-3 days, in madaxweynuhu uu bixi doono oo halkaasi lagu soo seexaya arrintii isafgaradkii hordhaca ahaa, MOU-d, oo markaasi waxa weeye loo bedelayo mid sharci ah ama sharci markaasi haddii aan leedno waxa weye lagu sharciyeynaya heshiiskaasi. Arrintan waxaa laga yaabaa shacbiga reer Somaliland inay aad iyo aad uga dharagsanaayeen maalmihii ugu dambeeyey, bilihii ugu dambeeyey, oo aad iyo aad arrintaasi looga hadlayay. Dadka qaar waxay lahaayeen maybe kuwa de Somaliland dhinaca kale iyagu ka taagan waxay shaki iyo ishkaal iyo tashuush ku furayeen shacbiga reer Somaliland. Laakiin sidii madaxweynuhu sheegay, bisha hortiina imanaysa. Waxaan filayaa oo anigu ku rajo weynahay 99% waxaan ku kalsoonahay in bishan June ay tahay bishii aqoonsiga, cusboonaysiinta aqoonsiga Somaliland, oo markaasi dalkeenu uu madax bannaanaanayo. Dhaqdhaqaaqyo xoogla ayaa ka socda Hargeysa, intiina ka warqabta, wufuudo kala duwanna waa joogaan. Safarka madaxweynahan waxaan filayaa haddeer in magaalada Hargeysa inta ku dhow ama xidhiidh kala leh diblomaasiyiinta xukuumadda iyo sidoo kale nimanka xilalka ka haya dowladda ku jira, waxaan filayaa inay arrintaasi aada uga warqabaan oo ay og yihiin. Arrintaasi waxaan filayaa inay naga jaraysa nabar muddo badan nagu ahaa, mid nagu soo raagay oo shacbiga reer Somaliland dawo looga raadinayay dib u kabashada dalkii Somaliland ee 1960kii xorriyadda qaatay. Arrintan waa arrin runtii taariikhda ah oo Somaliland in aynu iska furdaabino qolooyinkii 60kii hantaaqadii midnimada madow ahayd aynu meesha uga baxayno. Dhinaca kale waxa ay daaqadda ka saaraysaa cid walba oo markaasi iyagu dariiraysay ama doodoodu ahayd waxa la yidhaahdo Soomaali dal ah oo laysku yidhaahdo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo inaysan Somaliland ka mid ahayn 33dii sane haddeer u dambeysay markii ay duntay dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991kii. Intaa wixii ka dambeysay, shacbiga reer Somaliland waxay u halgamayeen oo ay waktigooda geliyeen iyo dhaqaalahooda sidii qarankaasi 60kii xorriyadda qaatay dib lagu soo celin lahaa. Waxaad ka warqabtaan dhammaantiin in 10 sano oo dagaal oo dib u soo celinta dowladnimada Somaliland ay u sameeyeen oo ay markaasi ay waktigooda iyo dhiigoodaba u qoreen mujaahidiintii dalkan usoo halgamay ee ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed ee loodhan jiray SNM, taasoo ahayd ujeedada iyo hadafka keliya oo aaminsanaa ama uu ku dagaalamayay ay ahayd dib u soo celinta dowladnimadii waktigaasi. Waxaa Ilaahay mahadiya waktiga kan 33 sano kadib in aynu mar kale xorriyaddeenii dowladnimad ahaan aynu gacanta ku dhigayno sida haddeer muuqata, taasoo wax badan ka bedeli doonta dhaqaalaha dalka, nabadgelyada iyo dadka laftooda oo reer Somaliland oo duruufo badan iyo wakti badan waxa weeye la soo daala dhacayay dabarka aqoonsi la'aanta dalka Somaliland. Waa arrin taariikhiya ummadda reer Somaliland ugu bashaareynayno. Waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay ka sogo muwaadiniintii kala dambeeyey dalka hogaaminayay, kuwii usoo dhintay, kuwa haddeer dibadda u taagan inay difaacaan oo qarankan ay ka difaacaan cadowga Somaliland, muwaadiniintii barafka u dhex socday ee mudaharaadi jiray, warqadaha qori jiray, ee tegi jiray safaaradaha iyo baarlamaanada Yurub, ee iyaguna waqtigooda gelin jiray, inagoo og in noloshu halkan ay aada uga adag tahay, haddana mar walba qalbigooda iyo qulubtooda ku hayay qarankeena Somaliland inuu guulaystaa baa iyagana waxay u tahay arrin taariikhiya. Fadlan barnaamijka share gareeya. Waan filayaa inay waqti dambe ahayd oon soo daahay, markaa inoo yaro share gareeya haddii aan laydmo. Waxaan idin dhegeysiinayaa iyadana oo aan idin tusaya dhinaca kale dadka aynu la dagaalamaynay waqtigaasi dowlad dhiska iyo raadinta aqoonsiga Somaliland inaysan ahaan un kuwa xuduudaha dhinaca kale ka xiga ama da wadamada deriska ama kuwii aynu Soomaaliya berigaasi wax isku darsanay, laakiin innaga lafteenna dad reer Somaliland oo muwaadiniini inay iyaga laftoodu qayb ka ahaayeen daahitaanka iyo dibudhaca ku yimid inaynu helno aqoonsi Somaliland. Siday doonaan ha uga qayb qaateen, af, qoraal, qori, dagaal, dhibaatayn, basaasnimo, waxaasoo dhan qayb bay ka ahaayeen dagaaladii lagula jiray dalka. Haddaba qolooyinkii iyaga laftooda in aanu sheegayno, ama xusbi ha noqdeen ama sheekh ha sheegto ama aqoon-yahan ama diaspora ama mid culimo sheeganaya ama haddii aan laydmo ha noqdo mid cumaamad sitabe, ayaa iyaga laftoodu haddeer arrintaasi aad iyo aad maaragtay uga walaacsan oo sida ay kuwii kaleba uga xun yihiin uga xun. Qolooyinkii inta badan waxa weeye, maadaama dadkeenu dee ehel yihiin oo xukuumaddana lagu wada jiro, xogta idaacaddu inta badan idi siisaana ay ka imanayso meelo gaar oo idaacaddu aad u ilaaliso.
Resourceka meelaha aynu ka helayno. Haddana qorooyinkii kale xusbiga Wadaniyaha ayaa af labadii daan dhawaaqay, iyaga oo safarkaasi madaxweynaha iyo arrintaasi saxiixa aqoonsiga Somaliland markii ugu horreysay, markii intay ka yimaadeen marihii da ay ka wada hadli jireen ama ay siraha ku qarsan jireen ee conversationka uga socday, dibadda ula soo baxay, iyagoo markaasi u dhigaya iyaguna weji kale oo amarkaa in xukuumadda waktigani ay ka faa'iidaysanayso arrintaasi aqoonsiga oo jiha kale la qaadi doono. Waxaan filayaa waxay rajo ka qabeen, sidii dee Faysal Cali Waraabe sheegayay, in arrintan dib loo dhigo inta doorashada ka horreysa, si markaasi iyagu sheekadoodii qaybta ka ahaayeen, dalkii baa laga soo cararay iyo gobollaan laga yimi iyo madax xukuumaddan way fashilantay, annagana doorta. Maadaama aqoonsigu yimaado, meesha way ka baxayaan, automatically bay meesha uga baxayaan. Marka nimankii odayaasha ahaa intii idaacaddu idiin sheegi jirtay ayay iyaga laftoodu idiin sheegayaan oo ay leeyihiin arrintaasi waxay innaga inagu tahay khatar. Hadda waxaa khatar ku noqonaya waa aqoonsigii Somaliland. Halkaa aad iyo aad u fahma, waxaa khatar ku ah waa aqoonsigii Somaliland baa ayaa khatar ku ah. Aan idiinla dhegeysiiyo, inoo sii shirgaraya barnaamijka.